Weyn dib u noqoshada aan sheegaynay waxa weyn waa dhulkan haddii dadkii lahaa iman waayo oo aad lacag u goyn karayna aad dadkii dul dhigtaan iyaad ugu tala gasheen baan leenahay. Nimankan maanta iyagu jooga ee nasiibku ku simay ee maaragtay magaca iyaga ku jooga inaan Hindi maaha dadku. Marka taasaan leenahay, mataqaanaa, waxaad ku cibaaro qaadataan annagaan dalaal lahayn joogno oo sidaa annagii oo nool baa nalagu dul khamaaraya oo laleeyahay anaa celinaya, anaa waxaan ka goynaya, kuwan baa na dhibay, kuwan baa caynkana lalahayo, mogtahay. Idinkii aan nii soo soconayna waxaad leedihin lacagtii bucur bacayr halkan dhiga. War meeshan biyihii baaba dhooqadii ay wadataa, biyihii iyay dhooqadii wadataa oo aan rabnaa inaan gacmaha isqabsano oo fiir loo sameeyo oo adduunyada loogu qayliyo oo waraaqa qoro oo biyo nadiifa dadka ay helaan oo dadkii dhulkan lahaana uu dadka dhisto dhulkiisii. Waa in jagooyinka loo maaragtay khafiifiyo dadka. Waa in nin kastaba inuu qaato 2 malyuun oo kilomitr oo uu yidhaa halkan iisoo dhiga 10 malyuun. Waxaas wax caqligala ma.
Waa run. Waxaad leedahay halkaan kaaga dhecdhaco, nimanka siyaasiyiinta siyaasadda usha u haya ee maanta gobolka City joogo, ma waxaad leedahay way iniga tegeen Soomaali dhulka ay ku nooshahay ee gobollada ku leedahay, hadday Soomaali Waqooyi tahay, Soomaali Galbeed, Soomaali Koonfureed, nin walba dhulkiisii inuu maaragtay dhisay, inkastoo dhulkuba iska meel walba iska qaali tahay, laakiin haddana kolka la eego caasimad ahaan, waxaa la yidhi caasimadda Shiniile, waxay Shiniile ay caasimad u tahay gobolka City. Dirdhaba waa magaalo federaal ah oo caasimadda labaad ee Etoobiya ku magacaaban. Marka gobolka Shiniilena wuxuu caasimad u yahay gobolka City siduu u dhan yahay, dhul intee baaxadiisu la eg tahay. Marka waxaan aan arkayay oon horta aan halkan mahad uga celinayaa in waddadii loo sameeyey, waa waddadii oo la sameeyey oo la dhameeyey baan arkayay oo lasoo duubayay maalintii dhaweyde, maxaa la dhahaa, xeerka loo dalbaadegayey, waddo nadiif ah oo gobolka caasimadda Shiniile. Caasimadda Shiniile anigu waan arki waayey oo meesha ay magaalada Shiniile laydhaha ku taalo waan tegey. Waxaan arkay dhowr xafiis oo dhowr guri ah iyaan arkay. Magaaladii waan gaari waayey, malaha baska aan raacaana tegin. Waxaan moodaya anu magaalada Shiniile laydhaaha magaalo weyn oo dabaqyalahoo caasimadahoo ganacsilahoo iyaan moodayay. Anigu magaalada Shiniile la yidhaaho waxaan arkay meel yar oo maaragtay yaroo dhowr guri oo yaroo maaragtay cooshada ah iyo dhowr guri oo xafiisyo, xafiiska maxaan ku dhahay canshuuraadka iyo xafiiska maaragtay laleeyahay. Marka nimankan maamulka joogo waxaan leenahay, inkastoo Ciisuhuba dad iminka dhashay yahay, kolkaan sidaa u eegna xeerkiisu iyo dhaqankiisu iyo taariikhdiisu waa dad fac weyn, laakiin magaalo markay noqoto ee dhinac magaalo ay tahay, waa adiga arkaya meeshii yarada Faransiisku dhisay ee ay loo dhiibayna waa kuwa xaarka ka dhigay ee qurmiyey ee muulka iyo xaarku isdhex socdo ee maaragtay aynu waddadii iyo la kala garanayn muulkii maanta iyo caasimadii iyo aan la kala garanayn inay tahay meeshii qashinka lagu sifaynaya meeshu inay tahay aanad kala garanayn. Marka Ciisuhu xagga magaalaynta, walaahi Soomaalida waan kaga dambaynaa. Qofku waa inuu qirto jabkiisa. Ciisuhu xagga magaalaynta uu dambeeya. Marka nimanka mas-uuliyiinta ah ee gobolka City maamulka u haya maanta ee nasiib u yeeshay codka aad u baaqday, inay dhulka u sameeyaan qorshe iyo dibudejin oo loo sameeyo maaragtay, loo diro dadkii statistiga ku shaqa lahaayee wadooyinka iyo iskuullada iyo xerooyinada booliiska iyo meelaha biyaha la marinayo iyo kala saari lahaa dhulkii oo diyaarsan. Qofka xataa haddii dhulka laga iibinaya, maalintii horena waan sheegay, anu magaalada Jabuuti dhowr jagaan ka qabsanay, weli jagana naga iibiyey ma arkin. Dad laga iibiyey way jira. Qofku waa iibsan kartaa oo ikhtiyaarkaaga adaa ule meeshaad rabtid haddaad iibsatid amba aanad waqti haynin inaad dowladda weydiisatid ood meelaha ilbaa aad joogsatid laga bixinayo. Marka anu Jabuuti waxaan ogaa dadka dhulka loo mitiriyo oo bilaa lacag loogu mitiriyo, aan taasaan aqoon u lahaa oona ogahayna oo yahay ogyahay magaalada Belbele ee maanta intaa la eg badankeyga qofku dhulka u iibsada oo dad iibsaday way jiraan, waa sidaan sheegay, laakiin 85% dadku dhulka bilaash baa lagu siiyey. Marka gobolka City.
Maxaa ganacsi ka dhigay isagoonan horumar lahayn oo maaragtay aan lahayn waddooyin oo biyaha la cabaya magaalada Diridhaba aan maalin horaan ka sheekeeyey ay dharka ku maydhan karin ood cuntada ku karsan karin? Oo anugu qaybta waxaan deganaa qaybtan la dhaho Adiskeela oo biyaha aan helin lama helo. Waxaan idhi, ma maamulkii Jabuuti baa meeshan baa idhi, meeshan Jabuuti baan mooday oon biyalaan uga soo weexday. Ee Diridhaba sokiila lahaa waa durduro, biyuhu maxaa ku dhacay? Markaasa wax guduudan oo dhooqa ah oo aad maxaan ku dhahay dharkii qayiray, cuntadii qayiray, shaahii lagu cabbi karaynin, naftaada aanad u quudhaynin oo keliyahaaga iyo meel walba oo biyo macaan uun. Biyo macaanna waa biyo aanan isku miisaanayn oo birtii laga saaray oo fitamiinadii laga bixiyey oo laftigooga iyaga waa dhibaatay leeyihiin biyuhu kolka ay warshado safeeyaane meel aan loo miisaamin macdamtoodii. Marka gobolka City isagoonan lahayn horumarintiisii iyo infrastructurekiisii uu dhisnayn, waxa dhulkana waxaa dhisa dowladda Etoobiya waa qoomiyado Xabashi, Oromo, waa 100 qowmiyadood baa la sheegaa. Qoomiyad intay soo socoto dhulka kuu dhisayso oo kuu magaalaynayso oo kuu qurxinaysana ma jirto, intay kaa boobto mooyaane oo ay kaa qaadato. Marka gobolka City waxaan ka aragnay in weli aan dhulka aan sidii reer miyiga layskaga degan yahoon, weli magaalo ay dadku diyaaru ahayn. Waxaan arrinkaaga anoo adkaynayo aad leedahay dadka Ilaahay maanta uu fursadda u siiyey inay maamulka Diridhaba iyo gobolka City ay ka shaqeeyaan, inay ku dabaqaan waxa yaray hayaanun inay dadka adeeg uga bixiyaan, ay inta tabartoodu tahay la fadhiyaan maaha, inay ballaadhiyaan. Lacagtu iyadaas samaynaysa, dadku iyagaa lacagta samaysanaya, dhaqaalaha iyagaa abuuraya. In gobolka loo shaqeeyo oo loo diyaariyo infrastructurekii degme ahaaneed oo injineerada iyagoon dhulba la weydiisan dowladda, iyadoo injineerada dirto ay dhulka ay googoyso oo dadkan maaragtay 10-ka jaga laga dul iibinaya ee dowladdiina ayna canshuurtii khasaare ku tahay, biniaadankiina ay dhulkii inay iibsadaan iyo inay soo degaanba nacsiinayso, loo sameeyo dhul ay degaan oo dee waa kuwa xagga Jabuuti u socdee lasii dhoweeyo oo waddada hareeraheega looga sameeyo dhulkiioo nidaamsan oo maaragtay aan maram iyo aan lahayn isqaqabsi iyo qaali iyo midna ahayn. Haddii wax laga qaadayana wax khidmad ah oo dowladdu ay qaado. Dowladda laftigeegu lacag bay u baahan tahay. Dadkani maaragtay 20,000 ee kilomitr intay iska qabsadeen iibinayo maaragtay si sharci darro ah, dee iyaan u arkaa anigu qofku dhul uu qabsan karaa, laakiin inta ku filan inuu qabsado ama beeraha ka dhigto ama deegaana ka dhigto. Laakiin hadduu ku idhaaho dhulka dhan baanaa iska leh oo anaa deganaayo oo edeg baan ka dhigan oo hodhowna intaan doonaan ku iibinayaa, dee waxaasi waxay noqonaysaa inuu isagiina waxba awood u waayo, dhulkiina sidaa lagula wareego. Bal ku soco.
Horta aad baad u mahadsan tahay, Migilow, aad baad u mahadsan tahay, Mandela. Horta nimanka iyagu maalinka maanta Ilaahay mataqaanaa mas-uuliyadda uu gacan geliya hadda jooga gobolkeenna khayrka qaba jooga, inaaban iyaga intaaban la yaabinba. Waxa dhibaatada ugu weyn waxay tahay annagiibaa fashilanay mogta. Fashil baan ku jirnaa haddaan nahay qurbo joogtii ummadda Ciisaha. Fashil baan ku jirnaa layna waxa weyn dadkan innagaa hadi lahayn.
Waa run.
Hadday arki lahaayeen dadkani inaan isku duubannahay, hadday arki lahaayeen inaan magaaladan Shiniila oon architect intoon uga yeelno dhulkan aan sawirno oon intoon tagno aan hordhigno nimankan hogaamiyaha Shiniila maanta aad buu u mahadsan yahay, biyihiina waa la keenay, marka wuu dadaalayaan. Laakiin fashilka qurba joogta ku dhacay ayaa maaragtay saameeye baan odhan karnaa gobolkeena meel kastay ummadda Ciise u joogto. Laina waxa weeyin dad dadkoogii fashilmay weligood meel ma gaadhaan.
Waa run.
Fashilka qurba joogta, hadday xanuun noqoto, hadday qabyaalad noqoto, hadday kala qobqob noqoto, hadday wasaabyo lagu hadla noqdo, waxaasay maaragtay ku foojigan yihiin inay ogaaskeenna ay aflagaadeeyaan, inay ummadeenna maaragtay kala ququbaan, inay isku jabhadeeyaan, in ay waxaas bay maaragtay ka dhigteen mataqaana. Halka kayrkeenna ay shan shan intay ku daraan iyagoo isku duuban oo gacmaha is haysta ay u tagaan meel kastoo maamul ay iyagu leeyihiin.
Uu ka jiro oo ay yidhaahaan, "War sidan maahayna, sidan baa roon. War sidan maahayna, sidan baa roon." Migilo, waxaan kuu sheegi, caasimadeenna xabiibka ee Shinile, dowladda federaalku waxay ugu tala gashay haddii xeerkeygii la maro, waxay noqon lahayd meel ay maraan taraamyadu, meel ay maraan mataqaanaa hayweeye waaweyn, meel bay noqon lahayd, meel mataqaanaa aad u qurux badan bay noqon lahayd. Laakiin iyaa gabay? Nimanka hadda joogi iyagu intuu itaalkoogay socdaan. Cidda gabtay waayo? Waa dadkii Yurubtan jooga ee waxaan waxba ka jirin oo xididada iskaga kicinay, waxaan shaqaba iyo shuqul iyo noolahayn deef ku eedan inay dadka kala qaadqaadaan, inay Ciisaha caloolxumo isku geliyaan. Kuwa ku eedan ee ku foorara ee waktigaa shaydaanku isagu dabada ka wado, mataqaanaa xagar ku go'ay ee abad maba garanaysidba wuxuu maanta o dhan ku socday, wuxuu ka socda ma garanay. Waar qof walba, dadka Geeska Afrika ku nool, qoomiyad walba, kii miyiga joogiya, kii magaalo joogiya, kii Yurub joogaba, saasay isku haystaan. Ummad gacmaha is haysataa horumar gaadha. Ummad gacmaha is haysataa cadow kasta ka adkaata. Ummad gacmaha is haysata ayaa maalinka maanta horumar iyo wax maaragtay mustaqbalkii aayadaba sameeya. Marka fashilku wuxuu haystaa waa dadkan qarbo joogta, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin. Joonya lala kala ordo iyay moodan in lagu dadaalo. Waa jooyo meel ay tegaysa la garanay. Waxay diidan yihiin, baleeg, waxay diidan yihiin in intay isku tagaan ay u tagaan ogaaskeena yidhahdeen, "Hadda waxaan rabnaa inaan dalkan wax u qabano." Eegata.
Waa run.
Tuulo walba ay balaan intay maaragtay architectayo u tagaan, ay sidaas inay noqoto muddo 5 sano ah wey, in ay ka samaystaan mataqaanaa bandarad qalabaysan inay samaystaan oo dad shaqaalaha oo toban tobanka aan bixinaa ku filan halkaa la dhigo, oo wixii computer la geliyo, oo meeshii biyo u baahan la ogaado, meeshii gargaar u baahan la ogaado, ciddii ambulance u baahan la ogaado, ciddii maaragtay dadka waayeelka loo sameeyo maaragtay dhul ay galaan oo loo dhiso oo halkaa lagu xanaaneeyo. Cidda looga baahnaa inay samayso waxay dadka qurba joogta sheegaya inay erbaxeen yihiin ee sheegaya ee meel aan waxba ka jirin nagu daaliyey ee hebel baa caynkaas iyo heblaaya caynkaas iyo heblaayo kale caynkaas. Waar dadkaagii baa dayacan oo annagii baa dayacan. Halkan unbaan ku badbaadnay, ummaddu way wada dayacan tahay.
Waa run.
Dhibaatada ugu weyn hurda la'aan baa haysata. Taas weyn moogtahay in maaragtay in halkaasuu fashilku noogu yimid. Calaa ayi xaal, adigoo shaksi ah waxaad ka qabatayna waa yahay dadkii ma hadal aad tidhi dadkii maanta dad baa guursaday oo caruura ku dhalay.
Waa run.
Kooraanka qofkii la yaro baro wuu ku shaqaysanaya, biyaha qofkii la baro wuu ku shaqaysanaya. Ciddii waxaa xalili lahayd hadday ummad isku duuban dowladda aragtana way la shaqayn lahayd dowladda Etoobiya.
Waa ka barnaamijkii Dirdhaba. Waxaan tegey bishii 12aad. Waxaan tegey sideedeed meelaha, afarteedii baan tegey ama shanteedii baan tegey. Waxaan joogay ilaa bishii labaad ee dhammaadkeegii ayaan joogay. Waxaan ka soo baxay bishii saddexaad kowdeedii. Waa 3 bilood ayaan odhan karaayo, weliba wax yarla 2 cisho, dhowr cishala. Waxaan soo qabtay barnaamij nin la yidhaaho Ibraahim Buraale oo ka tegey Sweden ayaan isku helay halkaa. Barnaamij uu hayo oo maaragtay ayaan arkay. Barnaamijkii baan idhi maaragtay anaa maaragtay qabanayo. Waan israacnay, waxaan tagnay dhalinyarta la dhaho Gurmad Qaran baan u tagnay ee gobolka City ka soo jeeda. Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij fiican. Wuxuu ahaa jaamacadda Diridhaba inay ay noo ogolaatay in dhalinyarada soo barakacday. Isagu wuxuu hayay barnaamij waxbarasho oo xagga iskuullada ah, laakiin dee ubad iskuulkii galaaskii hoose dhiganay ma korontaa loo bilaabay. Waxaan idhi dadkii soo barakacay maanta sidaa magaalada shaqa la'aanta ku haysato ee camal la'aantu ee dagaaladu soo barakiciyeen, inaan dibudejin u samayno oon shaqo abuur u samayno ayaan samaynaynaa. Barnaamijkan baa fiican. Wuu ila qaatay.
Waxaan aan samaynay inaan awawayo yaa fulinaya, way jiraan baan dad fulinaya, ma jiraan buu yidhi. War way jiraan baan idhi. Markaas u yeedh buu yidhi. Waan tagnay, waan u yeedhnay ninkii xakumaya barnaamijkaas noo soo gudbiyey baan ula tagnay. Barnaamijkii waxaan ku heshiinay in la dhaqaajiyo bishii 25 qof oo kooraanka la baro, 25 qof oo qasaabka la baro, 25 qof oo laxaamada la baro, 25 qof oo marmarka iyo dhismaha iyo talbiista la baro, 25, sidaa in loo wado oo 3 bilood brograamkaasi uu socdo. Waxaan kala heshiinay in aanan lagu xidhin luqad iyo waxbarasho midna, oo farsamada gacanta maadaama ay tahay wax u badan practic u badan oonan u baahnayn in akhris badan aynay lahayn, ano ay dadku ayna dhisayn sagbado engineer la iskaga yeedho, laakiin iyagu ay yihiin uun shaqaale inay si ay yoomkooga iyo noloshooda uga soo saaraan. Ee dadkan waddanka kusoo fatahay, dhulkay nagala wareegay, haddii guri la dhisayay, haddii aqal laga shaqaynayana, si ay maaragta aan ula tartanno un tartanka. Arrintii aan halkaa gaadhsiinay een ku heshiinay een programkii dhammaynay in 25kii qof u horreeya la keeno, een telefoonadii een aniguna wareejiyey een u wareejinay raggaa, way dhaqaaqi weyday. Waxay u dhaqaaqi weyday, dadkeennu waxay rabaan meel lacagi ku jirto ama wax la siiyo. Waxaan la kulmay, haddaan ku hadalkan kugu dara, Shiniilaan tegey, meeshaa Shiniilaan kuleehay, oday waxaan arkay yidhi 2000 baan sugaya oo meelaha 4 cisha 3 cishaan ku soo laabay meesha, 2000 baa la isiiyaa buu yidhi. Waxaan idhi 2000 oo bir baa lagu siiyaa? Haa. 4 cishaan usoo laabmay, waashi waa tan buu yidhi. Waxaan idhi ma laba dhowr oday weeyaan, keligii maaha, maxaad ka shaqaysaa baa idhi. Gaardiyaan baan ahay buu yidhi. Waan yaabay. Waxaan ka idhi xabadda xabxabka ah ama qarada loo yaqaano ama bartiikha ama xabxabka loo yaqaano inta la siiya ma taqaanaa baan ka idhi. Wuxuu yidhi maya. 700 baa layga yidhaan idhi xabadda 700, xabaddaasi 4 kiilo 5 kiilo kama badno, 700 oo bir ayaa layga yidhi Diradhaba dhexdeeda. Waxaan idhi haddaad lixal haddaad beeratid bal ka warran baan idhi, oo midiiba ay 700 tahay, imisay lacagteedu noqonaysaa? Waxaan ka wadaa sida ay dadkeennu u gaajoonayaan iyo sida ay nimcadu u taalo dhulkii. Waxa layga yidhi, ninkii baan ka yidhi, war xabxabkani miyuuna Shiniile ka soo bixin 700 aad iga siinaysid? Wuxuu yidhi Shiniile ma dad wax beertaa joogo? Waxaan ka keenay buu yidhi Muqdisho, Muqdishoaan ka keenay buu yidhi xabxabka. Bal qisadaa eega. Haddii dhulka lagu daadiyana dhulku ka soo baxaya. Waa dhul biyo macaan leh, milix lahayn, cadceed u baahnayn, cadceed ay problem ka jirin, qabow problem ka jirin, waa cimilo isku dheeli tiran, waa dhul macaan. Bal dhibaatadana haysato waa sida kuwan Jabuuti joogo ee maaragtay Hindiya iyo Tayland wax ka sugayo, waa sida kuwan Etoobiya jooga eh kabdad bariisa oo uu soo siiyey maaragtay $50 ama $100, $50 soo siiyey, contraband lagaga qaadanayo, waxa ugu jirtana waa 200 ama 300. Bal ka waran hadduu Shiniila ka beera bariiska, uu warshad yaa u diiday uu Shiniila ka beeraba? Marka dhibaatadaasaa jirto. Annaga baraarujin bay naga tahay. Aniga Cabdo waan soconnay, Cabdooyuuna been ii sheegin. Aniga Cabdoo dhulka waan iibsanay, waanan guurnay. Haddeeta dadow waxaan leenahay inta naga dambaysaay, kolkaan aragnay caarcaarashadii iyo dhaadhaarashadii reer galbeedka ee lagu gelayay maaragtay